Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, meel kasta aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Shaani Films. Waxaan ku sugannahay maanta magaalada Hargeysa. Waxaanu waraysi la yeelanaynaa Ayaanle Axmed Rooble oo ah kaamirmaankayga weliba. Ayaa labaata intaanan ka soo dhoweyn asxaabta inagu xidhan barteena YouTube-ka, waxaan leeyahay subscribe-ta, like-ta, comment, share-ta intaan ugu caawiya baan leenahay. Intaasaan idinka martinahay. Ayaa la walaal, kusoo dhawow.
Horta aad baad mahadsanta walaal Nicimo Cali Xirsi Boqore ee walaashay.
Xunba duubi jirta, maanta adaa lagu
Kolley maanta anuunbaa wax duubi jiro, maanta anigaa laga duubaya. Waana waxyaaba iska dhaca oo iska caadiya. Horta aad baad mahadsan tahay adigu. Dadkana waxaan leeyahay deertu meeshaydii weeyaan, meesha lagu soo dhaweeyey. Waxaan noqday caawa nin gurigiisa lagu soo dhaweeyey. Idinka waxaan idinka martinahay saa Nicimo idin sheegtay, subscribe-ta, share iyo like iyo comment oo aragtidaada, si aanu magaranaysaa macluumaadka idinkuna wixii qalbigiina magaranaysaa ku jira aan idinla wadaagno, saan idinla wadaagno, idinkuna aad noola wadaagtaan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad intaa yar naga qaban doontaan. Waana dhowey, aad iyo aad baan umahadsantahay.
Xataa asxaabtana soo booqdaba baan leenahay, qofkii sheeko noo haya, sidoo kale qofkii qisa noo haya, sidoo kale qofkii hal abuura, intaba aad baan isu dhaweynaynaa. Ayaan le, maanta waxaad haysaa qiso, bal qisada aynu guda galno.
Okay. Qisadan horta waxay dhacday 2016-kii bishii 10aad meelahaas. Waxaa jiray ninaan saaxiibanay oo Maxamed Leedhaa. Ninkaas wuxuu isla sheegsan jiray inantaa waxaa la odhan jiray Samiira. Marka qisadaas ayaan doonay inaan ka sheekeeyo oo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo aan asxaabteenna bal u yaro sheego. Badanaa horta dhallinyaradeennu waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo aan isku gobol hayn oo isla sheekaysta. Ninkaa Maxamed saaxiib baan hayn, waxaan ku ogaa inantaas Samiira. Aan ku ogaaday ee inantaas muddo marka ay wada sheekaysanayeen, jaamacad bay dhigan jirtay. Muddo markay wada sheekaysanayeen ayaa inantii sida caadada ahayd nin dibadda jooga ayaa loogu ballan qaaday. Xaaladiina farahayga ka baxday xagga ninkii saaxiibkay ahaa, inantana isaga ayuun baan ku ogaa. Kadib inankii uu ila soo hadlay, waxa uu ii sheegay in gabadhii ay isjeclaayeen ee Samiire ahayd nin dibadda jooga oo ay eheliyin la siinayo. Isaguna nin iska dhalinyaraa uu ahaa, wax badanna muhayno adduuna keliya. Taa gabadha waxay meel wada dhigeen mustaqbal, muddana way wada sheekaysanayeen. Sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cisigeedana aad buu ilaalin jiray. Kolley dee qofkuna qofku mustaqbalkiisa ah dadka uga duwan yahay. Marka aad iyo aad ninkaa horta inantaasi dadka uga duwanayd. In badan anugu waxaan arkay iyagoo wada farxaya, iyagoo wada qoslaya. Ismaan odhan horta weligay labadan ayaa magaranaysa meel kale aadaya.
Farxadda ka dhalatay sideeda banaanba jacaylka.
Marka adigu markii dambe inantii ninkii loogu ballan qaaday, xataa in badan halkan bay timaada inantu, gobolka ma degana, gobolka gobol aan gobolkeena ahayn bay deganayd. Inantu halkan marka ku timaada isagaa kusoo dhaweyn jiray si sharaf leh, hotel buu karin jiray. Dee adigu qofkiisi buu ahaa oo siduu magaranaysaa oo naftiisa ka yeeli lahaa ayuunbuu iyadana ka yeeli jiray, oo dee sharafteeda kor u qaadi jiray. Magaalada joogi jirtay, waqti walba uu sheekayn jiray, uu tagi jiray, meeloo soo marmari jiray, jawi uu soo bedeli jiray. Inantii iyadu sidoo kale dee farxaddu way ka muuqatay. Laakiin horta anugu ma garanin horta inantaas, isma odhan karo imaka haddii aan qisada xaggeeda dambe eego, isma odhan karo inankaas inantaa way jeclay. Inantii waxay tihi nin baa laygu ballan qaaday, ha laygu ballan qaadee ninow dee sidaa ogow. Walow ay intii hore yara sagsaa gelisay xidhiidhkii oo ayna u sheegin, oo dee arkayna gabadhii sagsaa gelisay xidhiidhkii oo ay kasii jeedo oo nin wax jecel lahaa. Kabacdi inantii sidii markay ugu sheegtay, weliba ay meermeerisay si caadiya uguma sheegay, yar meermeerisay, ayaa ninka wuxuu u sheegay inuu iman doono gobolka ay joogto oo isagoo aan shaqaynin, adduun aan haynin, laakiin soo dhibi doono. Waayo jacaylkiisii oo maanta dee kasii fogaan waa dareemi karaysa qofkaagii oo magaranaysa qof kale la siinaya ama kaa fogaanaya, dhibtay leedahay waa dareemi karaysaa. Inankii wuxuu sheegay inuu inantii saatay, wuu ila soo hadlay. Horta dee rag baan noqonay oo laba nin baan noqonay, ilaahayna saddex buu noqnoqday. Ninkii horta waxaan la qaban karay waan la qabtay, waxaanan qorshaynay ka joogno kuma odhan goni inanta waa jeclayd, maadaama waad jeclayd oona dee saan ka dareemi jiray way jeclayd. Anu waxaan aaminsanaya jeclayd markaa, laakiin hadda ma aaminsanin. Way jeceshay, adna waad jeceshay. Kolley dee inantii maka meher kumuu dhicin, maadaamuna meher ku dhicin inantii lama yeelayo dee nasiiya.
Haddaan u tagi lahayn oo odhan lahayn reerkii dee na siiya inantii, dee ma noqonaysa in lala siiyo oo dee inan reer loogu ballan qaaday weyaan. Keliya ta inantii noloshii horta mustaqbalkoodii iyada gacanteeda ku jira, ninka gacantiisa oo ka baxay. Kabacdi waxaan go'aansanay inaanu gobolkii joogtay tagno. Waxaan isku nimaadnay subax saan u wada hadlanay. Ninka xaaladiisa isbedeshay, qalbigii ka jabay, cuntadii diiday, adigu dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa la soo daristay ninkii aan saaxiibad ahayn. Waan dareemay kolley dee kor waa iloo wada indhalilo oo nin weyn oo dee iska waayeela oo dareemaya kolley qofkii saaxiibad ahayn ee aadka ugu qaaliga ahaa. Ninkii waan dareemay. Kadib waxaan kurnay anugu ka odhamayo gabadhaa ka joog, waan ku soconaynaa gabadha, waan u tegaynaa aniga. Gobolkeedaan ugu tegaynaa. Dee iyada unba ama nolosheenii saxda ahayd bay nagula noolaan oo magaranaysa wayn kusoo guulaysa inantaas inaynu reerkeena noqoto iyo inay dee dumeeshadee noqoto. Kole nin Soomaaliyeed unba guursanayay, labadaa mid unbaa noqon. Okay, aduu gaadhaan maanu kaxaysan gaadhay, waxaan raacnay basaskan baxa ama sida tusaale bariya galbeed oo kale, laakiin bariya galbeed maan raacin, laakiin adugu bas baan raacnay. Halkan waxaan ka baxnay subaxii hore meelaha abaare labadii baan gallay meeshii xoogaa kolley meelahaas yar istaagtaagnay. Labadii baan gallay, aan u tagnay inantii. Inantii waa la hadalay. Waxaan markaan ma oga in anugu inan kala socdo iyadu, laakiin isagu keligii bay u haysataa. Waxa u sheegay inuu magaaladii joogo inay, laakiin waxay ballameen labadii markaan nimi aduu maqribka inantii noo timi. Inantii marka maqribka noo timi xoogaa dee kolley intaasoo dhan ninkii aan waan iska wada sheekaysanay. Magaaladiina cid kamaana garanayn hagaagsan. Kolley asxaabtu way joogaan, laakiin kolley haddana dee maanta meel aan idhahdo dee ama halkaa aan tagno inaan hotel degna maan sheegin, marka cid aan ka garanaa ma jirto. Kadib magaaladii waan iska meermeeraysanay, meelahaasaan kafeteriyada iska yar tagtagnay. Dee suuqiina kama bixi karno, xaafadii ma kala karno. Dee rag waaweyn aan badina waa ceeb, rag dhan oo inan u socday oo haddana lumay, ceeb ka weyni ma jirto nicimay. Suuqii baan iska yar meermeeraysanay waxoogaa. Maqribkii bay gaadhay. Qof ayaan qaraacnay magaalada joogay oo aan ku ogeyn ayaan qaraacnay. Waxaan weydiinay halkuu joogo, halkuu waabu noo dhawaa, waan u tagnay. Inantii meelaan kula hadallo, dee magaalada ma kala garanayno, kolley waa lanagu dilaya haddii la doono. Magaalo aad garanahayn waxyaaba fara badan baa kaala kulmi karaa. Inanta ehelkoodii halka markaa tay de waa hebel, waa lagu garanaya maogti. Markaa waxaan odhanaya haa de waa dee ninka ka meermeer ama magaalada waa kala garanaysaa, dee dad baad garaacaysaa, meel aad tagtaad garanaysaa garaa. Markaa anagu magaalada ma kala garanayno, keliya suuqaasaan ka aragnay. Inantii ay noo timaaday, qoladii waan la hadalay, qoladii si fiican bay noo soo dhaweeyeen, guri bayna geeyeen. Inantii in badan markii ay ninkii wada hadlayeen, anugu siidaan kaga baxay. Wuxuu sheegay inantu way garanaysay in anigu 3 shan magaalada joogay oo aanan ka soo horreeyey, maadaama uu iyada ka yar baqayo, ka cabsanayay oo ku tiri keligaa ay kaalay haddaad ii imanaysa. Kadib adoo horta shimbir baa u noqday labadii qof, waa badbaadiyey labadoodiba noloshii bay. Kana niyo de maadaama ad iga tagayso, anna waan isaga tegaya dunida oo de anu dunida dartaa baa nool. Marka waxaan ninku malaa qisadii u nooli dartaa isagaa sameeyey heesta. Markaan saa eegay waan shakiyey, waxaan isnii ninkan malaa isagaaba sameeyey heesta. Kabacdi wuxuu yidhi anu dartaa baa noolaa, dunidaba u joogay, maadaama aad maanta iga fogaatay oo aad noloshaydii ka baxday, waxaan doonaya inaan dunida isaga tago, adna horadoo iska tag. Inanta horta way fahmi waayeen. Waa la yeedhay, waan la hadlay, waxba ma ogi markaa, laakiin xaggooda, laakiin wax walba waan ogi. Waan weydiiyey, waxaan ku uri niyow dad jecel baa haydeen, kolley halkan waxay isugu timaadeen waa arrin adag. Anigu 3 shaa magaalada joogay, hotel halkan aan deganaa, hotelka aan deganaado dee ninkan baan isku aragnay magaalada ma kala garanayn, waan ku yardhaamay. Dee bal ii warramo, maxaa arrinka Burco anigana adigu yeedhaan maxay arrinka u sheeg u sheeg. Way isu ka yar turtureen, anu waan fahamsanay. Kabacdi markay isu ka yar turtureen ayaa aan ku uri niyow adiguba ii sheeg walaal, dee adaa marti lagu yahay. Kadib inantii adugu waa ii warrantay, na waxay igu tiri ninkani saasaa jirta oo nin baa lay siinayaa, hooyadii aabahayna duciyo habaar kala doora yidhaahdeen, duciyo habaar kala doora yidhaahdeen. Aniguna habaarkii dee waan iska ilaalinaya, ducadii ayaan qaatay. Ninkanna wallaahi dee hadduu isoo fadhiisto, hadduu isoo fadhiisan lahaa dee siduu garanaysaa dee caadiga la garanayo lama yeelayo. Dee aabbahay nin buu igu ballan qaaday, dee inaan isla tagnana ma dhici karayso. Kadib aduu inantii sheekada markaa ka taabatay, waxaan ka dareemay inay ninkan inay dee haa rabin dee, waayo qofaad jeceshay wax walba oo samayn lahaa waan dee Ilaahay kugu cadhoonay.
Dee in lasla tagaan horta dee cayb maaha, ceebna maaha, waa dhaqan soo jirayna waan lahayn. Kadib inantii dhowr su'aal baan weydiiyey. Waxaan ku horta ninkan ka waran noloshiisa, ma rajaad ka leeday mise kama lihi? Waxay ku tiri ninkan adigu rajaan ka leeyahay.